Qodobada aad ku dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah waraysi aanu la yeelanay wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Hadda yacni dalkeenu laba meel ayay ahayd waxa ugu badan ee shaqa abuurka dhalinyarada looga sameeyo. Midda koowaad waa hay'adaha amniga ama boosaska ciidanka. Marka ciidanka laga yimaado, waxaa saas si la mid ah aad og tahay labadii sana ugu dambeysa miisaaniyadda dowladda lagu daray 6000 oo macalimiin ah.
Madaxweynaha Maraykanka oo soo bandhiga qorshe cusub oo ku saabsan muhaajiriinta iyo qodobo kale ayaan idinku haynaa idaacadda subaxnimo. Marka horese warkii dunida. Wasiirka difaaca ee Israa'iil Yoav Gallant ayaa sheegay in Israa'iil ay ciidamo cusub oo dheeraad ah gelin doonto gudaha magaalada Rafax ilaa ay ciidamada militariga Israa'iil ay howlgallo kala duwan ka wadaan dhinaca koonfureed ee Gaza, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka. Gallant ayaa sheegay in howlgalku uu sii socon doono islamarkaana ciidamo dheeraad ah ay geli doonaan Rafax. Wasiirka ayaa sheegay inay burburiyeen tiro ka mid ah godadka dhulka hoostooda. Gallant ayaa intaasi raaciyey in Xamaas uu yahay urur dib isu abaabuli kara islamarkaana aan haysan ciidamo kayd ah iyo sahay kala duwan. Wuxuu sheegay inaanay awood u lahayn inay daaweeyaan xubnaha ka tirsan ururkooda ee ay bartilmaameedsadaan. Maraykanka oo saaxiib dhowlaha Israa'iil ayaa si weyn uga soo horjeestay howlgalka Israa'iil ee ka socda Rafax. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ilaa 600,000 oo qof oo qaxooti ay ka qaxeen marinka Rafax tan iyo markii howlgallada militarigu ay halkaasi ka bilowdeen. Mas'uuliyiinta Maraykanka iyo kuwa dalka Niger ayaa ka wada hadlaya si marxaladaysan inay ciidamada Maraykanku uga baxaan waddankaasi kadib markii militariga ay sidaasi codsadeen. Sarkaal ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa VOA u sheegay inay ciidamada Maraykanku bilaabayaan kabixitaanka dalkaasi bilaha soo socda, heshiiskaasi oo la gaaray toddobaadkan. Ciidamada Maraykanka ayaa joogay dalkaasi muddo ka badan 10 sano. Sarkaalka Maraykankuna waxa uu xaqiijiyey in askarta Maraykanku ay yeelan doonaan ilaalin gaar ah iyo weliba in duulimaadyada soo daadguraynaya la siiyo ogolaansho diblomaasiyadeed si ay ugu sahlanaato inay geli karaan waddankaasi kana soo bixi karaan. Maraykanka ayaa lacag ka badan $100 milyan ku bixiyey saldhig ay ka duulaan diyaaradahan duuliyaha wadin oo laga dhisay meel u dhow magaalada bartamaha waddankaasi ku taalla ee Agadez. Khubarada ayaa sheegay in laga yaabo in Maraykanku uu la xiriiro dalka Jaad si uu saldhig uu u siiyo qaar ka mida ciidamadiisa ka baxaya dalka Niger. Bixitaankan ayaa loo arkaa inay dib u dhac ku tahay dagaalkii Maraykanka ee kooxaha xagjirka ah. Halkaad nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga idaacadda Voice of America, Washington. Iyadoo qulqulka muhaajiriintu uu maskaxda uga jiro dad badan oo sanadkan ka qaybgelaya codaynta doorashada Maraykanka, ayaa maamulka madaxweyne Joe Biden la sheegayaa inuu ka shaqaynayo sidii loo heli lahaa qorshe dadejinaya go'aanka gaarista codsiyada magangelya doonka. Warbixinay qortay wakaaladda wararka Associated Press waxa ay noo soo jeedinaya Ismaaciil Xuseen Farjar.
Dowladda Maraykanka ayaa hirgelinaysa nidaam cusub oo ay doonayso in si deg deg ah looga go'aan gaadho kiisaska magangelya doonka ah ee hor yaalla maxkamadaha kala duwan ee Maraykanka, kuwaas oo haatan ay ka go'aan gaadhistoodu ay qaadato muddo sannada ah. Hase ahaatee, waxaa hindisahan cusubi uu dhigayaa in qiyaastii muddo 6 bilood ah lagaga go'aan gaadho kiisaska muhaajiriinta ee maxkamadaha hor yaalla. Tallaabadan ayaa maamulka Biden wuxuu doonayaa in uu wax kaga qabto walaaca kala duwan ee ay qabaan codbixiyaasha Maraykanku. Hindisahan cusub oo lagu dhawaaqay Khamiistii shalay ayaa sheegaya in qofka muhaajirka ah ee qaangaadhka ah ee soo galay dalka Maraykanka islamarkaana u socda shan magaalo oo gaar ah in kiisaskooda ay dusha kala socon doonaan koox garsoorayaal ah, kuwaas oo ujeeddadoodu ay tahay in ay hubiyaan in muddo 180 maalmood ah kiiskooda lagaga go'aan gaadho. Arrintan ayaa ah tallaabo si weyn loogu dedejinayo kiisaska magangelyadoonka ah iyo kuwa la xidhiidha arrimaha socdaalka ee buuxdhaafiyey maxkamadaha dalka Maraykanka. Kiisaska magangelyadoonka ayaa haatan celcelis ahaan qaata in ay ku dhammaadaan ilaa 4 sannadood. Tallaabadani waxay fududayn doontaa in dadka aan la aqbalin codsiyadooda in si deg deg ah looga masaafuriyo dalka Maraykanka. Hase ahaatee, waxaan ilaa haatan kala caddayn tirada dadka muhaajiriinta ah ee ka faa'iidaysanaya barnaamijkan, iyada oo ay su'aalo badani ku xeeran yihiin sida uu waxtar u yeelan doono.
Hindisahan waxaa warbaahinta la wadaagay Khamiistii saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumadda Maraykanka, kuwaas oo ka gaabsaday in magacyadooda la shaaciyo. Magaalooyinka lagu bilaabi doono hindisahan cusub ayaa kala ah Atlanta, Boston, Chicago, Los Angeles iyo New York. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegay in magaalooyinkan loo xushay sababtoo ah garsoorayaasha jooga magaalooyinkan ayaa xoogaa firaaqo ah u helaya in ay dhegaystaan kiisaska magangelyadoonka, iyo in magaalooyinkan ay yihiin kuwo aad u waaweyn oo xudun u ah muhaajiriinta. Xog ururin la sameeyey ayaa muujinaysa in ilaa 3 milyan oo dacwadood oo magangelyadoon ahi in ay hor yaallaan maxkamadaha dhinaca socdaalka qaabilsan ee Maraykanka, waxaana gacanta ku haya ilaa 600 oo garsoore. Hindisahan cusub ee lagu dhawaaqay Khamiistii ayaanay ku jirin lacago dheeraad ah oo lagu shaqaalaynayo garsoorayaal cusub.
Mahadsanid Ismaaciil Xuseen Farjar. Weli waxaad nagala socotaan laanta afka Soomaaliga, waxayna ku jirnaa warar ku saabsan muhaajiriinta. Dhinaca kalena, 15 wadan oo ka mid ah wadamada Midowga Yurub ayaa dalbaday in la adkeeyo siyaasadda magangelya doonka, iyadoo la fududaynayo in muhaajiriinta aan diiwaan gashanayn loo gudbiyo waddan saddexaad. Arrintan ayaa imanaysa maalmo kadib markii Midowga Yurub oo ay ku bahoobeen ilaa 30 waddan ay isla garteen dib u habeyn lagu sameeyo nidaamka magangelya doonayaasha iyo socdaalada ee dalalkaasi. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Cabdixakiin Maxamuud Shirwac.
Dalabkani ayay dowladahani maalintii Khamiistii u direen Golaha Midowga Yurub, iyagoo qaybta fulintana ka codsaday in ay soo gudbiyaan dariiqada xal loogu heli karo, islamarkaana lagaga hortegi karo soo galootiga sida aan caadiga ahayn ugu soo qulqulaya halkaasi. Maxamed Nuur Qalimo waa falanqeeya arrimaha siyaasadda ah oo degan magaalada London, waxaana inoo faahfaahinayaa waxa u daaran yahay dalabkani.
15-ka waddan ee Yuruba ay soo gudbistay codsiga ah in hogaanka EU-da ay go'aan ka gaaraan oo ay u ogolaadaan in ay dadkan qaxootiga ah, nabadgelya doonka ah, inay geeyaan waddan saddexaad oo nabada inta laga process garaynaya ama maaragtay kiiskooda laga go'aan gaarayo.
Dib u habaynta ayay ka mid tahay in la dedejiyo baaritaan xoogganna lagu sameeyo dadka aana sharciyada wadan ee dalalkaasi soo gaadhaya, iyo weliba in xuduudaha laga sameeyo xarumo cusub oo dadka lagu hayo, iyo sidoo kale in si deg dega loo tarxiilo dadka codsiyadooda magangelya doonka lasoo diiday. Axmed Kaboole waxa uu falanqeeyaa arrimaha siyaasadda iyo ammaanka, waxaana uu qabaa in tallaabadana sidoo kale loo qaadayo si hoos loogu dhigo tirada dadka soo qulqulaya.
Wuxuu ku qotomaa in la yareeyo dadka magangeliya doonka ee soo gelaya Midowga Yurub soo gelaya, oo waqtiyadii dambe runtii aada u soo batay, badankoodna ay soo jiirayeen dhanka Italy iyo Greega dhankiisa ka yimid. Marka waxay ku qotontaa waxaa waaye sidii loo yarayn lahay dadka magangeliya doonka ah, ama haddii ay soo galaanna loo gey kalahay waddan saddexaad, ama ha noqoto wadamada Africa ha noqoto ama meel kale ha noqote, waddan heshiis lagu yaho Midowga Yurub oo dhan heshiis ay ku yihiin.
Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli mawduuca magangeliya doonka iyo weliba soo galootigu uu dalal badan oo galbeedka ku yaala uu ka yahay mid safka hore kaga jira ajandayaasha siyaasadda. Haddaba maxaa keenay in waddamadani ay xilligan qaadaan tallaabada noocana? Waa kan mar kale Axmed Kaboole.
Waxaa hadda jirta doorashadii Midowga Yurub, baarlamaanka Midowga Yurub ayaa mar dhow socota. Marka meeshaas influencega ama saameyn waxaa ku leh siyaasadda midigta ah ayaa ku leh, oo runtii raba in ay pressure ku saaraan in siyaasaddaas ay ololaha ku galaan, saameynna ku yeeshaan dadka codbixiyaasha ah.
Maxamed Nuur Qalimo ayaa isaguna qaba in aan meesha laga saari karin in mawduucan soo galootiga ay xisbiyada dhinaca midigtu ay dada ku kasbanayaan, maadaama sidaasi Axmed sheegay ay doorashooyin soo socdaan.
Waxay arkeen in xisbiyada xagjirka ahi ay horumar samaynayaan marka la eego codadka shacabka ama sida dareenka shacabka ah, oo ah in xisbiyadaasi markay yiraahdaan qaxootigan ayaan wax ka qabanaynaa, iyadoo electionkiina uu hal bil keliya ama wax ka yar ka dhiman yahay kii Yurub, oo hada baarlamaanka Yurubna uu yahay kan go'aamada waaweyn oo Yurub saameeya soo saara, ama ay ku lumiyaanba xitaa hogaankii dowladaha ay u taliyaan iyo kii Yurub.
Sharciga Midowga Yurub ayaa tilmaamaya in dadka waddamadaasi soo gaadhaya ee aan dukumentiyada wadan loo diri karo waddan saddexaad si ay halkaasi magangeliyada uga soo dalbadaan, haddii waddankaasi uu yahay mid nabad ah oo ay codsiyadooda ka soo xaraysan karaan. Haddaba nidaam nooceeya ayaa laga yaabaa in hindisahani uu maro? Waa kan mar kale Axmed Kaboole.
Markii horeeto waxaa jirtay waxaa la yidhaahda the Dublin Regulation a jiray oo waddan kasta markii ay soo galaan soogaleetigu waxaa jira sharci damaanad qaadaya in ay badqab ku helaan dalkaas ama ay joogaan processkeedu ay ka maraan. Laakiin hadda waxay rabaan in dib loo fiiriyo sharciyadii si ay maaragtay sharciga in dib loo fiiriyo uguna fududaato markii ay soo galaan ama doomahoo kale dadka marka la rescue marka laga qabto in dib loo celi karo waddan heshiis lagu yahay direct lagu celiyo. Marka intaan taas la samaynin, dib u habeyn in lagu sameeyo sharciyadii EU, taasaa la fiirinayaa, sababtoo asylum procedureska in dib loo eego ayadoo aan lagu xadgudbaynin xaquuqa qofka soo galootiga.
Warqadda hindisahan lagu dalbaday oo nuqul ka mid ah ay heshay wakaaladda wararka AFP ayaa waddamada saxeexa ee ka mid yihiin dalalka Australia, Bulgaria, Qubrus, Czech Republic, Denmark, Finland, Estonia, Greega, Talyaaniga, Latvia, Lithuania, Malta, Holland, Poland iyo weliba Romania. Hase yeeshee dalka Hungary ayaa isagu aan saxiixin arrintan, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu ka maagay qorshayaasha Midowda Yurub ee ay ku wadaagayaan mas-uuliyadda lagu qaabilayo guud ahaanba dadka magangelya doonka amaba lagu samaynayo tabarucaadka kharashka ee qorshahaasi.
Mahadsanid Cabdixakiin Maxamuud Shirwac oo warbixintaasi inala socodsiinaya. Halkaad nagala socoteenna waa laanta afka Soomaaliga ee Voice of America. Waa tahay, haatanna toddobaadkan waxaa Soomaaliya laga xusay maalinta dhalinyarada oo ku beegnayd aasaaskii markii la aasaasay ururkii dhalinyarada ugu horreeyay Soomaaliya, SYL. Hase yeeshee su-aasha isweydiinta mudan xilligan ayaa waxay tahay, dowladda Soomaaliya iyo maamulada Soomaaliyaba maxay ka qabteen tahriibka iyo ku biiritaanka dhalinyarada ee ururada xag jirka ah oo la sheego inay aasaas u tahay shaqo la-aanta? Haddaba su-aashaasi ayaan hordhigay xalay wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Bare Maxamuud.
Dhalinyarada markii la fiiriyo, yacni xaddiga jaamacadaha ka soo baxo oo lagu qiyaaso sanadkii dhowr iyo 20,000 oo dhalinyaro ah, iyo sbaceka shaqada dalkeenu markii duruufaha burburka kadib ee hadda dowladdu ay kasoo kabsanaysa marka la fiiriyo, xoogaa waxaad moodaa aad inay u kala yara culus badan yihiin. Laakiin saasay tahay, dowladdu waxay ku dadaaleysay mar walba inay fursadaha shaqo saaxadda in dhalinyarada loo badiyo ama loo abuuro. Haddaan kaaga waramana, inta ugu badan hadda waayada ugu dambeysay hay-adaha dowladda waxa ugu badan ee la shaqaalaysiinayay ama mushaarka ugu badan ee shaqaalaha payrollka dowladda kale waxay ahayn dhalinyaro. Ha ugu badnaadaan hay-adaha amniga ama ciidamada heerarkooda kala duwan. Marka dowladdu marka tabarteedaba iska yareed ayaa haddana xaddiga iyo dhalinyarada soo baxaysa aad u kala fog, u kala badan. Laakiinse waxaan rajeynayna insha Allah in la gaari doono wakti dalkeenu markuu xasiloonaado inta yaroo hadda dhimano cadowga nabadiidka ee dhalinyarada Soomaaliyeed ku horgudban mustaqbalkooda markii dalka inta dhiman laga xure. Waxaan aaminsannahay in biidnillahi tacaala dalkeenu ay noqon doono dal barwaaqa ah, loo soo shaqa dooni doono. Dhalinyarada hadda ka shaqa mataqaanaa ka hayaameysane, inkastoo hadda ay yar tahay marka loo fiiriyo waayadii hore, waxaan is leeyahay insha Allah howshaas waa ay isku soo dhamaystirmi doontaa hadduu ilaa yiraahdo insha Allah.
Waa garta. Marka diiwaankiina markaad eegto, imise dhalinyaraha shaqa loo
Iyo maxaa la lahaa barwaaqada dalkooda inay ka faa'iidaystaan u diiday in marka hore laga xuray. Marka taasaa keenaysa inay dhalinyaradu ayagoo wada jaamiciyiin ah ay garowsadaan si ay shaqo dalkooda uga helaan, ay dalkooda u intifaacsadaan, inay marka hore xoreystaan cadowga dhalinyarada ay mataqaanaa Soomaalida hortaagan ka xoreeyaan. Sectorka labaad ee dowladdu ay xoojisayna waxa waaye bahda waxbarashada. Sectorka saddexaad oo iyaduna ay dowladdu wax ka qabatay isku daydana waa bahda caafimaadka. Maxaa yeele markaad fiiriso inta lagu daray hadda lagu kordhiyay isbitaalada publica ah, ayaguna waa tiro dhakhaatiir oo aada u badan. Marka saddexdaas sector aan dhihi karaa hadda inta ugu badan ee dhalinyaro ee dowladda shaqa abuur ay u samaysa.
Waa garta. Shaqaalaha rayidka imisay ka yihiin dowladda? Waxaan u malaynaya shaqaalaha rayidka ee dowladduba inaysan saa u badnayn, dhowr kun ay yihiin. Imisay ka yihiin Dhalinyaradu ma la og yahay ama imisaa la shaqaaleeyey intii aad xukunka hayseen?
Shaqaalaha rayidka dowladdu waxaa lagu qiyaasayey markii hore ama aan ahaydba approximately markaan imaanin anagu wax ku dhow ilaa iyo 5700 oo rasmi ah iyo 3000 meelaha oo maxaa la dhahaa ayaguna ahaa kumeel gaar. Hadda markaa fiiriso kumeel gaarka iyo kuwa rasmiga markii lagu daro 6000 oo macalin iyo inta hadda kusoo biirtay caafimaadka iyo sektarada kala duwan, waxay hadda gaarayaan number ahaan hadda ilaa iyo in ka badan 15,000 oo shaqaalaha rayidka ah. Laakiin kuwa hay'adaha amniga ayagu waa diiwaan gaar ah, kuma jiro diiwaanka oo shaqaalaha rayidka, ayagu waa diiwaanka hay'adaha amniga. Kuwaas waa kuwa over 20,000, laakiin kuwan kaaga waramayo waa 6000 oo macalimiin ah iyo dhakhaatiir oo dhowr boqol ah iyo maxay toole dhalinyaro kale oo si kale ugu soo biiray hay'adaha, hadday ahaan lahayd kumeel gaarnimo iyo hadday ahaan lahayd xirfadaha oo dhalinyarada khibradda la talinimada leh.
Kaasi waxau ahaa wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Bare Maxamuud. Waxa uu igu warramayey khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho. Waraysigaasi oo intaas ka dheer oo ka faahfaahsanna waxaad ka heli kartaan boggeenna voasomali.com.
Waxaa la filayaa in doorashadii guud ay ka qabsanto waddanka Britain. Ra'yi laga ururiyey bulshada ku nool Britain ayaa laga saadaaliyey inay u badan tahay in xisbiga mucaaradka ee Shaqaaluhu ku guulaysan doono doorashada soo socota, laakiin aanu ku badin doonin codad badan. Muslimiinta ku nool Britain waxay ka mid yihiin jaaliyadaha ay codkooda ku xisaabtamaan xisbiyada siyaasadda dalkan Britain, laakiin waxaa muuqda isbeddel halka codkaasi uu aadi doono. Labada xisbi ee waaweyn ee kan iminka talada dalka haya ee dhinaca midigta ama Conservative-ka iyo xisbiga bidixda ee Labour-ka ama Shaqaaluhuba waxay warwar ka muujiyeen in muslimiin badan oo ka codayn doonta ay sanadkan ka baydhi doonaan. Tan ayaa loo sababeeyey doorashadii golayaasha deegaanka oo labada xisbiba ay ka baydheen codbixiyayaasha muslimiinta ee Britain. Siyaasiyiin aan xisbi ku jirin iyo xisbiyada yaryar ee Greenka ama u badan yihiin dadka u dooda bii'adda uu ka mid yahay ayaa jaaliyadaha muslimiinta ka helay codad badan. Haddaba waa maxay sababta ay codbixiyayaasha muslimiinta looga cabsi qabaa inaanay codadkooda badan ku taageerin doonin labada xisbi ee waaweyn, gaar ahaana xisbiga Shaqaalaha oo ah xisbiga ay badiba dadka laga tirada badan yahay ee ku nool Britain ay u codayn jireen? Inta aynaan eegin jawaabta su-aashaasi, horta aynu isweydiino: saameyn weyn oo la dareemi karo muslimiinta Britain ma ku leeyihiin doorashooyinka waddankan? Su-aashaasi ayaan weydiiyey Injineer Maxamed Abtidoon oo ah falanqeeyo degan magaalada Sheffield.
Ha, waa ku leeyihiin dabcan. Waxaad ka dareemi kartaa doorashadii haddeertaan bishan bilowgeedii, doorashadii golaha deegaanada ayaad ka dareemi kartaa qaabka ay runtii ay ku leeyihiin, ay maaragtay wax uga bedeli karaan, sida maaragtay xisbiga Conservative-ka ahi khasaaraha ka soo gaara isagoo nusoo nus golaha deegaanka kuraastuu lahaa lumiyey. Marka waxaad arkaysaa marka la eego khaasatan magaalada London iyo gobolkan Midlandska la yidhaahdo, markaad eegto tirada Islaamka uu ku leeyahay waa tiro aad iyo aad u ballaaran. Waxaad hadda ka garanaysaa xataa xildhibaanada iyo golayaasha deegaanka siday uga muuqdaan.
Haddii aynu usoo noqonno su-aashii hore, maxaa loo aanayn karaa haddii sida la saadaalinayo ay muslimiin badani ka codeyso xisbiyada waaweyn ee Britain? Waa kan mar kale Injineer Maxamed Abtidoon.
Runtii cabsi weyn ayaa ka qabaan xisbiyada waaweyn ee dalkan, khaasatan xisbiga Shaqaalaha oo badanaaba ay dadka laga badan yahay u codeeyaan. Haddana hadda oo shacabku aad iyo aad uga kacsan yihiin ama aad iyo aad uga xun yihiin qaabka ay dowladda Ingiriisku ay ula safatay waddanka Israel marka ay timaado dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Waxaan kaloon ognahay saameyntu maaha keliya dadka muslimiinta ah, laakiin waa inaad ogaataa waxa weeye dad fara badan oo caddaana oo u badan dhalinyarta oo mar walba mudaharaadyada soo taagan ayaa iyaguna jira. Marka waa hubaal inay saameyn weyn ku yeelanayso doorashada soo socota labada xisbiya waaweyn labadaba inay saameyn weyn ku yeelan doonto, una badan tahay in dad fara badan u jabaan xagga iyo Lib Demka, amaba ay dhici karta in aanay codaynba dadku.
Labada xisbi ee Conservative-ka oo talada hayo iyo Shaqaalaha waxay difaaceen go-aanka ay qaateen Ee dalladda iyo hoggaanka xisbiga Shaqaaluhuba ku taageereen Israa'iil. Sida ay qortay wakaaladda wararka Reuters, ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Rishi Sunak ayaa kadib weerarkii ay Xamaas ku qaaday koonfurta Israa'iil horaantii bishii Oktoobar ee sanadkii hore sheegay in Britain ay taageero dhammaystiran oo aan su-aali ka taagnayn la garab taagan tahay.